Markii i waayaan, iyaga isoo raadiyaan, na xaggeed martay, ma fiican tahay, iyagunba iga qosliyaan, ma fahanteen? Haddaan rabo dad inaan dhex galo, waa dhex geli karaa. Isna like cidlada i haysaa inay tahay aniga inaansan dad rabin. Dad waa rabaaba, laakiin ma arko qof oo aan isku sheeko nahnay.
Energy kuma haynin abaayo. Yadaa kuu sheegaya, aniga dhibaatada haysataa waxay tahay 100 qof haddaa iiga tagto, dhagool iyo mid iga qabo waa ku haynaa. Waa igu imaana iga wada qoslaya, luuqad aan ugu sheekeeya xataa mataqaani kolaa u niikiyo ummadda minadkaas ay haystaan ayaga hele. Kolaa intaa dharkii iskaga bixiya aan dhiikiisa ay ku qoslaan minadka ayaga ele, laakiin ii sawirayaane dib u dib se ii sawiraya social media. Wallahi billah, markaa wareero iska soo gala lifeka, iska furtaa, waa iskala qoslaa, waa iskaga labisaa, qofaa commentiga kugu cayna, qofkiga ku nabisa. Aniga wallahi 99% halkanaa ku noola. Maalinka social media la xiro ma ogeya.
Okay, adi xataa halkanaa ku noolahay, but when it comes to family, aniga the only person oo la hadlaay waa hooyaday. Qofka lama hadlo, walaalkii lama hadlo, ma rabo. Walaashii lama hadlo, ma rabo. I don't care. And I know video gonna arki doontiin. Guys, I don't like you. I do not like
Laakiin wax kale igu soo dhacay.
Guys, I don't like Waa walaalaheed iyo walaasheed. Waxay tiri, "Guys, I don't like you, ha isoo wicin," because 100 mar anoo oo shuuba ah aan kusoo wici jiray, tiri, mana iga qaban jirin. Maanta maxaa iga soo wicay? Run maano taas, laakiin qofkaa shalay wacda Haddaa kaa qabo waaye, maanta markaa xijaabatay wax hadda isku soo waco, saas maxaa ku diidaa adi seedow sid?
Wallaahi. Dee fiiri, qofka markuu soo wanaagsanaada la raba somaa inuu dadka soo dhexgalay, inuu sabab oo dadku u diida maba jirtaba, ma fahantay? Qofka markuu soo wanaagsanaada ayaa la rabaa maaragtay dadkii. Dee maanta adiga haddaad soo wanaagsanaato waa lagu jeclaani. Haddii markii horena maaragtay diid xumeed maaragtay, dee wax kula soconi ma leh, ma fahantay? Marka wallaahi wax la fahmi kara maa. Dee midda kalena dadka walaalaha maaragtay, iyadooba hataa maaragtay fadara la noqonin ooba dad wanaagsan liska yahay ayaa waxoogaho maaragtay xin uu iska jira oo dadkii isuma fiicna, dadka xigta ahay isuma fiicna, walaalihii isuma fiicna niyow. Dadka badan maaragtay shayaadiin iyo cafariida ku dhex jirta. Hadda maxaa arkay dad walaale ah oona isla hadlin, oona maaragtay sidii hadda tan camal aan ahayn ooba isla dhasheen oon isla hadlin, dan iska dhiganaynin. Maxaa laga yaabaa inay habaryarayaashii ama abtiyaashii ama adeerayaashii ay fidno ka dhex kicinayeen ilmihii. Niyow Soomaali anaga markaan nahnay niyow waxaa waaye dhibaan iska keenaasta oo dadkii maaragtay niyow waxa iska caadi waay niyow. Qoys idil maas arkay dad walaalo shan qof lix qof isla dhalatay, laakiin fidno laga dhex kiciyey oo ku kastaba kan kale waa la kala xaday, ma fahantay? Marmar maxaa laga yaabaa maamada inay xun tahay, marmar inay aabihii xun yahay, iyadoo maaragtay ilmihii ay dhaleen kuwii walaalahooda kusii diraa, soo ma fahmin? Waa iska niyow arrimo Ilaahay maaragta naga koriyey dhibceenkaas, ma fahantay?
Maya, ayada gabadhan walaalaheed way dhibaataysneed markii hore, jalaq walaqay ku dhibaataysneed, jalaq wadaqda macnaha markii ku waxay soo wicinay tiri maynay baahin. Adigana lacag baa yeelatay, maama Farankaa ku soo wacday, see waxay yeeli laheed dadkan qanci.
Niyo qof oo excuse me, qof faamilkii dadkeeda la soo koray ahayd, faamilkeediina xumaan ku nacay, maanta xumaanteeda iska goynaya. Dee xaq bay u leedahay hadday soo xiriiriyeen inay xiriiriso, ay wanaajiso. Shalayna dee xumaan baa looga cararaya, laakiin ani keegay waxoogaa uu ka duwan yahay. Hooyadeed dee waxaa waaye diidma igu samaysay iyo inkiraada igu samaysay. Haddii maanta ay soo xiriirisay tiraahdo hooyada ayaa ahay, dee arrintaa fiirinaad shalay maxay igu diidaysay? Hadday macquul ay wax macquul ii sheegto waa qaada, hadday wax macquul ii sheegi weyso banaankaas iga maraa leeyahay, shilna kuma hayo.
Marka hadda maxaa ugu dheganta hadda u dhahdaa dhiig ii qaad? Marka haddaa saas dhihi lahayd Emily hay.
Ha, maya, ungrateful waaye ninka kaleeto, waa qof user, dadka use gareeya waaye. Foisi, I'm sorry, Foisi naxariis ma laha. Foisi dadka use gareeya waaye. Meeshii maalinba dabka daarayaan dadka iska istaaga waaye. Hooyadaadoo macaan oo kuu timaaday, wax kasta ay samaysay iyada maba sameyn. Aniga uma arka qalad inay sameyn. Haddii adiga tahay wiilka runta ahaa, cunugaa loo keenay, cunugee wadatay, 30 sano kabacdiyaa soo hadashay. Cunugiina waa karsatay already, cunugaa u yaala guriga. Dee adigana nin weynaa tahay, qaangaaraa tahay already, waa iska bixin kartaa, meel kastaa tegi kartaa oo aabaabataa laftirkaaga, ma fahamta? Marka haddii adiga one day Ilaahay albaabka kuu furo, hooyadaada macaana isweyseen, Ay ku tiraahdo Foysi waa ikana meesha albaabada u fur leeda, waxaa leedahay amaye waxaa waaye no shalayta ma isoo furno, dhiig ma la isiinino. Waraa nin ragaa tahay, habartaa no matter what, hadday habartaa tahay jaanisaa leedahay, hooya kaale ila daaq xoolahan anaa haay, anaga isla leh weeyaan arrintu. Laakiin maya shalayto maxaa shala keenay? You forget you are rich. Adiga horta adoo lacagaysta waxaa laga yaabaa niyadda xataa fakrina ka ahaatid weligaa.
Xasanow.
Qalbiga dadka u fur, qalbiga waa loo furaa dadka, hooyadaa hooyadaada waay, no matter what.
Xasanow. Horta keliga Xasanow, qofka keligiis inuu inqaab soo maro diinta islaamkana uma dhigin, qofka xaqna umale keligii inaanay cinqaab maro, ayadana waa inay cinqaabta ay martaa haddii anay soo soo raadsatay.
Adi cinqaab maa marta Marka adi cinqaabtaa soo marta wax nooga sheeg marka.
Maya, dee cinqaabtaa soo maro waxaa waaye soo aniga hooyo la'aan iyo aabbalaan ma soo korin maxaa dheh.
Ha.
Weligee may soo xiriiriso? Okay, maya, shalay markaan soo xiriirinay buudka magula tumanino iyo qababac iyo dagaal iyo buuq bayga horkeenino. Xaaladda iyadoo degdeg
Shalay qaabki see ku shalay see ku xiriirisay, ii sheeg.
Dee ummaddaa u jeeday toddobada ilaa hadda ka shaqaynayo waxay dhaheen fuushi maalintii waxaa lagu keenay maalin galaba maama faraga kula socotay, anaga waa naqaanaa xilligii 91 maama faragodii 4 biloodka meelahaas ay dalka ka baxday, ilaa intaasna ku imaanaysa, kusoo booqanaysa. Hooyadii aniga soo korisa waxay tiri maamada maalmaha iida ku imaan jirtay, kusoo salaami jirtay. Maalin markii ani gurigaa ani waa weydiisay, su'aala weydiisay hooyo, waxaan dhahay adiga ima dhaline, hooyoy kusoo saataaye, aniyaa dhala. Markaasay tiri maama faragaa ku dhashay, iyadaana inta ku kaysatay wayna kusoo booqan jirtay. Waa kaas naag daaroodoo dhulbahanteena ahayd mugta oo Faaduma la dhahayo ay ahayd.
Naagta adigu soo korsataya?
Maya, dee kolleejka soos markii oo kolleejka cunug kusoo koraay, dee qayb qaybaan dee gurguriyaa loo joog mogta, dee guri walba soo hooyo ma joogto oo cunug wax siinayso yaa.
Haa, adi hooyada kusoo korisay, hooyada adigu kusoo korisay dhulbahantay aheeda waaye, saasay noqonay.
Aaw maya, minaa yaa badarka noo karinaya, yaa dharka noo dhaqaaya? Annaga baa dhar dhaqanay, waa yaryareynay xasan waxfaan.
Okay, hay hay, ku soco.
Hooyadaas dhulbahanta ahayd Faadumaa la dhahaa, 85-tii maalintii soos la furay ayaa shaqaalanimo loo qaatay, shaqaalihii ugu horreysay soos la qaato waay. Markay soos waxay leedahay gurguriga leedahay iyo
Inaad tiraahdid inay iska cafiso oo dadkeeda iska raacdo. Adiga waxaa soo istaagtayba adiga dhinacaaga waxaa ka dhiganaysaa dhinac fiican, ayadana qof xunaa ka dhigaysa. Waxaa leedahay diinta waxay tiri, diinta waxay tiri. Adiga diin kale maa qabtaa? Isku diin lema tidino. Adiga waalidaa ka hadlaysa, ka dacwoonaysa, ayadana same thing waxay ka dacwoonaysaa walaalaheeda iyo waalidkeeda. Isku meelaa taagantihiin, iska daa waxa kale ay samayso.
Wara isku mid ma nihinay. Fiiri gabadhan, gabadh faamilkeedii dadkeedii waxay u qaban karaa u qabteenoo daba taagnaayeen ayadoo intaas la soo ekeysiiyeen yaa.
Adiga meesha meesha aa ku jirta ilmo aana ku jirinaa jira, alxamdulilah dheh.
Aniga
Meesha aad joogtay oo kusoo kortay qof aan haysaninaa jiro, dad kaadidooda soo cabaa jiro, dad geedaha soo cunaa jiro, dad jidka lagu dilaa jiro, dad gaajo u dhintaa jiro, dad la xaday oo dadkooda intii laga xaday meelo kale la geystaa jiro. Nolosha aa kusoo kortay oo paradiseka, alxamdulilah intaad tiraahda, islaanta ku geysana shukrilaa tiraahda, inaa wax fiican ka sheegtay ama kuu roon tahay.
Okay.
Aniga hal qodob ah Xasan oo naxariis weygaga helay Fowsiyo, aniga 2 sano ayaa naas ku soo siiyey oo markaas soosku keenaya laba sano jir ah.
Okay. Ayada laba sano may kusoo nuujisay horta hooyada?
Aniga 2 sanaanuu jira soos imaaday, 2 sanaa naaskay kusoo siiyey ee isheeg kolleejkaanaa ku keensaday. Kadib haddaa kusoo dalbadana dee aniga dee xumaan iga ba'eena oo micnaha jeceel hooyanimo waa kusoo raadsa, qabaa dhacay, dagaalaa dhacay, waaba kusoo raadsadaba, cunug kalaaba la isiiba. Marka waxyaabahaasoo kale, boontiyadaasoo kale inay naxariis iga hesho waa laga yaabaa Fawsi. Aniga shalay kolleejka naasa
Okay, dhegeysta, hal su'aalo kale aan ku weydiinaya walaal Fawziyow. Markay naagta hooyada ay naagtii meesha joogta kuu sheegtay maama Franka inay ku dhashay, see telefonkeeda ku heshay?
Maya, waxaa taleefankeeda isiiyeen wiilal, maya, niman oo soos u shaqeynayay oo reer Beledweyne ahaay oo laakiin securityka soos ka mid ahaay ayaa wiil maalin wuxuu wacay wiil oo reer Beledweyne wacay oo Tarabiana degan. Wuxuu yidhi maama Faranko lambarkeeda iisoo raadi. Marka wuxuu yidhi walaalkeeyaa Australia joogo, anaa lambarkeeda ku siina. Adi 2 maalmood, dhowr maalmood kadib walaalkiisu wacay, walaalkiisu kasoo helay lambarkii, siduu ana igu siiyey, sidiyaana ku wacay.
Marka kugu horeysaa wacday, see wax u dhacay marka? Inoo sheeg.
Maalintii ugu horreysay markaan wacay oo anigaan salaamay kuusi ahay seetaa markaan dhahay Waa isoo dhaweysay ani horta. Wixii jirana si fiicanay horta igula sheegtay.
Maanta oo dhan ku dhahay farta kordaabey jannadii adduunka anoo saas kuu baanay maxaad leedahay?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. No, you don't respect me. Qof walbo ani cadowgayga ah oo igu kaa diraayo waa la ordaysaa, luuqa la aadaysaa. So marka ani madax xanuun ha igu ridin, saaxiib.
Maya.
Ana hadda fiiri.
Qofkan waa
Baasaboorna ma ku siinay, Yurubna ma ku geynay, nuu kala wad.
Ani wallahi waxaa ku dhahay, mataqaanaa, wiilka waxaa ku dhahay gabadhan gabar waxaa waaye walaasha ha ku ciyaarin, naagahan ashkaansanaysa iska dhaaf. Wuxuu igu dhahay aniga qoftaan aniga ima rabto aniga ayada igu dhejinaysu dheh, stress ha isku ridinaa dhahay labadiina banaanka mara.
Ani naag weyn igu ciyaari karo. Aniga naag weyn baa iguma ciyaari kara, kow dheh.
Amisha dhegeyso, waa isku dirkii ugu weyn, dhegeyso, waa isku dirkii ugu weyn adduunka. Horta waa kugu dhintaa qalbiga, migu dhimataa? Migu dhimataa?
Amiish waxay kuu sheegtay ii sheeg, markaasa kuu jawaabayaay.
Amiish waxay ugu tiri anaa ku rabo ee farta xajiiska dhaaf.
Haye Shanta libaax yaa kuu soo diraya wejigaaga was animaa been kaa sheegay.
Farta ii soo
Kuu soo
Admaa war shan libax u ballan qaaday, anaa ku rabo miya ku tiri?
Farta Yurub shiid waay, waxa ma haysato, ma qadayso, joog ka joog.
Waa beenteed. War anoo shiid ayada anaa ka lacag badan, ayadoo America joogto anaa ka lacag badan.
Ka joog.
Qalbiga lagaa dareemaya inay ka lacag may, wallahi qalbiga lagaa dareemaya inay ka lacag badan.
Labada
Hadda dhegeyso, listen qalbi, adigu waa qurux badan tahay, gabar yar oo suqaar baa tahay.
No, ii dhamaystir, waxaa ku dhahday ii dhamaystir, quruxda ii dambeyse.
Horta i dhegeyso, labadiina i dhegeyso. Mandela, hal mar one second c farta, one second c. Ani labadeeda labadiina laba walaala walaalahay tahay, nigama kaftamo. Ani waxaa ku dhahay runta u sheeg, waxaa ku dhahay Mandela walaalkaya tahay, gabadhan hadda haddaba aa maxaa la dhahaa naaga maalintooda naagu ordaysid aa carcararaysid, gabadhan runta u sheegaa dhahay. Farta ani haddaa maxaa kugu dhahay wiilkan stress uu kugu ridan kugu dhahay, labadiina saan igu dhahay le waana len laba dhinacaa nii kala waanay, ma garatay yah? Intaas
Okay.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، أعوذ بالله من الشر.
Haye. Beenay sheegta maahano.
Waa shaydaankii ugu weynaa adduunka.
Commentiga isku keendirin.
Shaydaan ma jirin amiish gadaasheed. Wal ana haddaa ku dhahaya amiish anaa kaaga aqoon badan. Hadda waxay ku tiri anaa ku rabo ee farta xajiiska dhaaf, shan libax anaa kuu diray.
Shanta libax anaa kuu soo diraa ee ku dhahdo maahano.
Yes.
Hal xaboo tijaabee soo dir, maxaa u dhihi weys? Ani ma ku dhihino naagaha shukaanso, laakiin qaab lacagta looga qaado ma ku barino.
Maya, qalbi hadda hadday been tahay taa.
Ani markay aragtid inuu anaa ku rabo markay ku dhahaysa keen hal xab iska soo hormar, maxaa u dhihi weys?
Qalbi hadda ma ii fasixi kartaa arrintaas?
Ani nin lacag ma siiya, I'm so sorry.
Hadda waaba ku fahamtay, maxaa kuu fasaxaa?
Way siinaysaa dee hadday saas tahay taa waa rabaa aniga lacagtaas waa ka rabaa. Amiisha waxyaalahaas ii diyaarin. Okay, amiish hadda waxay daawanayso almost dhegeyso.
Hadda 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 anoo ku maqlayo waxaa ku dhahdaa
Amiisha dhegeyso, hadda waxay daawanayso 8000 ay daawanayso oo caadi ah. Hadda ballanqaadka gal 300 baa ku dhowahay.
Itus.
Wallahi waa kaas, waa kutusayaa sug.
Hadda wax yar ka hor balanta aa iiga baxday ubax xataa kuuma soo dira. Ubax.
Waa arkay 78 aa maroosaa.
Waa ka
Ubax xataa kuuma soo diraay.
Waa ka gal marka ballanqaadka. Dad badan baa
Balanta ubax ma helayso, ubax kub.
Why problem? Maxaa kaa leeyay? Maxaa leeyay?
Because anaa hadda been ani walaashay farta ay ugu diraysaa nin yahow anoo meeshaan taagan sotaa maxaa u dhiiweysa? Amiish way waanisay, runta ii sheegtay. Aniga fiiri, laba qof waxaa tihiin nigama waan like niga kaftami.
Maya, hadday marba meesha lacag timaaday soo, hadda marba hadday meesha lacag timaaday soo dhawo, meesha soo dhawo, soo dhawo.
Aniga nima kaftami labadiina, ma garatay? Labadiina waxaa jeclahay Waa isla kiin jeclahay.
Maya, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Soo dhawo. Ay, okay, soo dhawo.
Haye, walaa been uu isku keen diraa cunugan yarka ayuuna dhex gelin labadeena. Ogow, dumarlaana isla nahay, calanka dumarlaan kor u qaad mar walba, yuuna dhulka aadin. Cunugan cunug mucjiso waaye wallahi. Calanka dumarlaan mar walba sas ha u ordo, babababa ha dhaho. Ani waxa aa dhahay waxay ahayd gabadhan fartaa gabar waxaa waa boqorad waayaa dhahay, lama heli karo. Nimanka dhan isku dilaan TikTok, ma garatay? Mid walba wuu oynayaa kulahaa.
Maqadkiyaa ka xumaaday?
Naagaa wacayaan, naagaa wacayaan. Cunugan adaa wallaahi bilaahi khatar ka dhigtay.
Qadkiga ma uma dhegeysta, qadkiga ma uma dhegeysta, dhegeysta. Why?
Yaa ku soo wacay?
Why? Hadda walaalkaygu aniga wallahi bilaa watallahi Marcos waa inuu hadda live soo gala aniga. Shuk. Maalinta adiga kan waa iska malakay.
Marcos horta waaba kan ugu daran oo naagaha maalin walba bar wallahi.
Yo.
Marcos waa inaa iska bursin. Marcos dad asaa naagaha baraayo.
Yo, warkayga kuga.
Salaanta waa kaa qaaday.
Waa wacday.
Muxuu ku Dheh.
Mud baa galay de, waa soo socdaa walaalkee wacday aniga ha ii imaado. Hadduu imaan waay walaaltinimada halkaasay ku eg tahay. Wallaahi waa bilaahi ku yidhi.
Ma life soo gala saacadan kadib?
Waxaa u soo gali waaye, anaa jooge.
Caawa.
Hee.
Caawa waa dhaarsan tahay.
Waxaa u dhaarsan? Waa dhaarta.
Caawa waa dhaarsan tahay caawo.